Inta xundhurta ka korayso kaga raaxay. Maalin cad alaabta igu huuri. Waa runtaa habiyey, asaa iska leh. Maalmahan YouTube-kiyaa iga dansan muddo 4 toddobaad, wax ma duubin. Waxaan rabaa inaad qaybta hoose dhar ka soo xirato, ila soco, haweenkaa la hadlayaa. Intaana aad banayso markaan kuu caddeeyo, naasaha baneey, timahana baneey, afka igeli. Waa macsi. Allahu jala wacalaana inaan macsi uu iga reebay aan ku dhaco oo Ilaahay aan ka caraysiiyo ma xamili karo. Taadaa ii roon. Gabadhii rabto inay niikiso, gabadhii rabto inay naasaha ninkayda ku huuriso, intaas baa maanta waxaan rabnaa inaan duubno. Soomaalidu waxayna samaynin ayaan rabnaa, biliij ayna ka gudbin inaan ka gudubno aniga adiga. Ku nuunuurso adaa leh. Ninkaydii iyadoo ku dhegdhegayso waa habi iyo mid danyuusaho iida qaba oo dhaalim ah, dad waalan oo akhlaaqda iyo diinta iyo xishoodka duulaan ku ah ayaa baraha bulshada dhooban. Howshiina iyadoona il saddexaad aynani arkaynin, howshiina guta. Laakiin 1 milyan oo qofood baana daawatay, ilbaxnimaan u aragnaa. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa qoysaska isqabo. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa jacaylka. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa, Sheekh Abudalxa laguma dhego, Sheekh Abudalxa lalama ficiltamo, Sheekh Abudalxa lama caayo. Maxaa adiga lagugu dhegan yahay? Anigu waxaan la dagaalamaa dhaqan xumadaan la dagaalamaa. Waa taariku salaad, waa masoome, waa masalaade. Aaway ilma adeerteed? Aaway kuwii dhalay? Xataa maysan eegin. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa shantaay oo bulshada muslimkaa inta ku hoolan talada Alle inay si buuxda u daryeelaan kuna qaataan dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan salaamayaa. Dadka diinta Islaamku wax walbay kala weyn tahay, diintoodu xaraash iyo xoolo jaban aynu u ahayn baan salaamayaa. Inta ku baraarugsan diintaynii wanaagsanayd, dhaqankaynii wanaagsanaa, Islaamka xishoodkii uuna faray in maanta duulaan lagu yahay, inta maanta qoraalka ugu hiiliso ka beri noqoto qoysaska iyo kuwaa ka daran ee xawaaraha sare ku socdo ee aan labaanaha ahayn ee aan isqabin ee baraha bulshada isku qabqabsada iyo dadka faamilada ee baraha bulshada xumaanta la yimaada, sida gabadha aan maanta wadno. Waayo, waa gabadhii aan kala aqaanin markay marwo tahay iyo markay madax banaanka ahayd aynu u kala soconayn, oo la yidhaahdo gabadhaas oo lagu magacaabo Habi Axmed. Waxay baraha bulshada la timiday, ciwaanna ay ka dhigatay "Ku nuunuurso adaa leh", ninkaydii iyadoo ku dhegdhegayso. Waa tan. Qofkaa aad arkaysaan waa Habi Axmed. Foolxumada ay samaynayso dadka waxay iskula jiraan, sida la iclaamiyey, waa labaana isqabo, shareecada Islaamka iskula joogo. Laakiin waxa aan diidannahay falkan ay bannaanka la yimideen, shareecadu Islaamku ma ogola, shareecada Islaamkana way xaaraantimaysay. Ciddii dood ka qabta idaa doodayso, waa la xaaskiisii iyo odaygeydii. Maxay dhib leedahay? Gabadha muslimadda markuu ninkayda u baahdo oo gogol kaga baahdo, meel jaanib saddexaad amba il saddexaad ay ka muuqato, shahwadooda kuma guda karaan. Aan ku celiyo, dad waalan oo akhlaaqda iyo diinta Iyo xishoodka duulaan ku ah ayaa baraha bulshada dhooban. Qaybta communitigaana ku arki doontiin labadan qofood inay istaataabtaan, inay faraka ciyaaraan, shareecadu islaamku way ogoshahay. Waa nin iyo xaaskii, doodka ma taagna. Laakiin baraha bulshada ma la imaan karaan? Jawaabdu waa maya. Gabadhu markay rabto inay ninkeeda xoxodiso, markay rabto inay ninkeeda maaragtay la ciyaarto, markay rabto inay ninkeeda gogliso, marka ay rabto inay ninkeeda dibirsato, ninku markuu rabo inuu xaaskiisa dibirsado, maxaa la yidhi? Guriga hoos ka soo xirta, howshiina iyadoona il saddexaad aynani arkaynin, howshiina guta. Laakiin 1 milyan oo qofood baana daawatay, ilbaxnimaan u aragnaa. Waa habi iyo mid danyuusahoo iida qaba oo dhaalim ah. Saddex mithaal baan keenayaa. Horta barnaamijkan waa la yskaga dayday, xumaanta maanta waa la yskaga daydayday, qof walbow qofuu kaga dayday. Laakiin fariintayda labaanaha isqaba ee baraha bulshada jooga, ee baraha bulshada la yimaada xiriirka hoose gogosha ah, ha ogaadaano inay dembi ku jiraan. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa qoysaska isqabo. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa jacaylka. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa hooyada iyo aabbuhu inay u daneeyaan ubadkooda. Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlaa gabadha iyo wiilku inayna kala tegin oo kala tagu uuna badan. Intaa waa waajib diiniya. Shiiku howshiisiyuu gutay, laakiin shiiku ma dhihin baraha bulshada gabar la qaba iyo wiilkii qabay howshoodii hoosey sariirta guryaha banaanka ha la yimaadaana, baraha bulshada ha la yimaadaana. Shiiku ma dhihin, mana dhihi kariyo. Maxaa yeele shiiku waxaan shareecada islaamku ayna ruqso u bixin kama hadli kariyo. Xala hooya ay soo wacayso, markaasay leedahay: Sheekh Abudalxa laguma dhego, Sheekh Abudalxa lalama ficiltamo, Sheekh Abudalxa lama caayo, maxaa adiga lagugu dhegan yahay? Anigu waxaan la dagaalamaa dhaqan xumadaan la dagaalamaa. Ummad Soomaaliyeed baana igu taageersan oo haween leh oo rag leh, i dhiirigeliso, kuwaa koolosha iga soo waco, kuwaa fariimo iisoo diro, kuwaa kumentiyada iyo maaragtay bulshadu meelahay ku taladooda ay ku muujiyaan iyo fikirkooda ayay aniga igu taageeraan, shakhsiyadeedii ku taageeraan. Sheekh Abudalxana hooshuu haaya, allaha ku asturo, allahana u fududeeyo. Laakiin Sheekh Abudalxa ma oran gabar la qabo hooshii hoosay sariirta baraha bulshada hala yimaadaana, shiiku ma dhihin. Cid ka doodi kartana ma jirto, waa xaaraam. Laba mithaalaan rabaa inaan nin keeno. Ninkaaga youtuber ah wuxuu ku yidhi: maalmahan YouTube-kiyaa iga dansan, muddo 4 toddobaad wax ma duubin, waxaan rabaa buu ku yidhi inaad qaybta hoose dhar ka soo xirato, ila soco. Haweenkaa la hadlayaa, intaana aad banayso. Markaan kuu caddeeyo, naasaha baneey, timahana baneey, afka iyo geliyu ku yidhi. Intaas baa maanta waxaan rabnaa inaan duubno. Soomaalidu waxayna samaynin ayaan rabnaa, biliij ayna ka gudbin inaan ka gudubno. Aniga adiga aan bilowno. Ma adeece? Ma adeecaysid. Gurigaagu ha ku dumo hadduu rabo. Maxaa ninkaaga iyo waalidka iyo madaxda lagu adeecaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam aa noo sheegay: inama adaacatu fi lmacruuf. Waa wanaaga, waa waxaan macsi ahayn, waa waxaan Ilaahay uuna ka caroonaynin, waa wax rasuulkiisa uu maaragtay ou naga reebay. Soo ma jeedid? Allah iyo rasuulkiisu waxay naga reebeen hadduu ninkaagu ku faro kuma adeecaysid. Waxaad leedahay: shaygan Allah iyo rasuulkiisaa naga reebay, dembiyaa ka ratimaayo.
Waa macsi. Allahu jala wacalaana inaan macsi uu iga reebay aan ku dhaco oo Ilaahay aan ka caraysiiyo ma xamili karo, taadaa ii roon. 12 bilood ka horna waan sheegay, gabadhii rabto inay niikiso, gabadhii rabto inay naasaha ninkayda ku huuriso, walaalay guriga hoosta ka soo xiro. War cadmeyha warkaa. Ninkaagu hadduu hergab qabo ou ku yidhaahdo maalin cad alaabta igu huuri, haa waa runtaa habiyey, asaa iska leh, laakiin bilaa kaamira la'aan, adiguna dadka la wadaagaynin, asxaabtaada la wadaagaynin, ninkaaga alaabta ku huuri. Haddaad rabta inaad u boodbooddo, u boodbood, guriga hoosta ka soo xiro. Islaamku intaasuu baneeyey, cid bani aadama oo muslima oo dood ka keeni kartana ma jirto. Waxaan aqoon u lehan ka hadloowa. Laba mithaal baan keenayaa. Bulshadu markay muslim tahay inaynu xur ahayn aan ku caddaynaa. Anigu kama hadlayo dadka dhahaya xuraan nahay. Aniga shantaaya muslimaan ahay, xur mi ihi. Wixii Ilaahay i faray ayaan jeclahay inaan fartoomo. Waxaas cabitaan ahaan uma cabi kartid haddii la yidhaahdo, uma cabi karo, sida khamriga, calaqa, ma cabi karid. Ifcal laa tafcal, ifcal la imaaw, sameey, laa tafcal ha samaynin. Amarkaal intaasuu ka kooban yahay. Gabadha muslimadda ee aad aabbaheed weligeeda ka doonatay ee shuhuud, guurku muxuu u baahan yahay? Gabadha iyadoo aabbaheed kuu guurinayo ayaa shuhuud loo baahan yahay. Waa tiirarka nikaaxa. Weliimada in la iclaamiyo. Gabadha muslimadda ee guriga kuu joogto, markaad nin oday ahoo xaasle aad taho, reer leh, Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuuna leeyahay maalmaha qaar, toddobaad ama 5 maalmood, haweenka ka fogaada. Gurigii kuu joogtaa, safarkaa ma jirto, adiguna safar miihid, xaaskaagiyaa u baahan tahay. Waxaa lagu yidhi 7 maalmahaas ka fogow. Haddaad u baahato oo kulayl ku qabto, maxaa lagu yidhi? Inta xundhurta ka korayso kaga raaxaysa lagu yidhi, wixii xundhurta ka hooseeyo ka fogow. Addoonnimaday ka mid tahay inaad Ilaahay amarkiisa u hoggaamsanto ayay caddayne. Ilaahay baa asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, Qur-aanku 23 sano u degay. Wuxuu Qur-aanku ka hadlay bini aadamku sida uu tarmi lahaay. Qur-aanku wuxuu ka hadlay sida soo socoto. Ilaahay wuxuu yidhi, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, nebi Allow, rasuul Allow, sala allahu calayhi wasalam, can ilmaxiidi, xaydka ayay wax kaa weydiinayaan. Waa wax gabdhaha nebi Aadam ku gaar ah oo weligeed jiri jirtay. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa xaydku adan, waa qurun. Maxaa la yidhi marka raggii maxaa la yidhi? Kuleelaa ku haayo, xaaskaagay u baahan tahay. Maxaa lagu yidhi? Factaziluu, ka dheeraada, annisaa'a, haweenka, fi lmaxiid, xilliga ay caadada qabaan, xilliga ay xaydku u joogo, 3da maalmood, 4ta maalmood, toddobaadka ugu badnaan, gabadhu maalmahaas ka fogaada, ka dheeraada. Waa amar Ilaahay, amarka Allana waa waajib in la qaata. Waxaan la hadlayaa addoommad iyo addoon. Dadka maanta gaalada raacay ay nolosha ka damacsan nolol iska furan, Islaamku nolol furan ma ogola, wax walba xad buu u sameeyey. Mithaal labaad baan keenaya. Bir Ramadaan muslimiintu maalin cad Ilaahay wuxuu ka xarimay saddex shay intaan ka warhayo. Xadiisulqudsiyuuna Ilaahay ku ammaanay addoommada Ilaahay ee bisha Ramadaan ilaaliya, ay soomkii nebiga sala allahu calayhi wasalam sooma. Xaaskaagii umul maaha, Xamlina ma sido oo la dhihi uurna ma le, mana xanuunsana, xaydna uma joogyo, way caafimaad qabtaa, waa muslimad, waa mukallafad, waa baaliq, gurigeedii joogtaa iyadoo sooman, ninkeedii caasiga gabadhan, laakiin waa gabar muslimada oo mu'minada, ninkaa ka halaysan ma soomaa qaba. Raashinkii gurigii uu karsaday, cabitaankii uu cabay, wuxuu yidhi waan kuu baahanahay, ma ajiibe? Ma ajiibayso, ma aqbalayso. Waxay leedahay anigu amar midkaaga ka weyn baan lay amray ayaan ku hoolanahaye, qoraxdu intay ka dhacayso adeeroo hooshaada u sugay leedahay, hooshaada u sugo, qoraxdu markay dhacdo waxaaga habayso, ma adeecayso. Waa kugu celinayaa gabdhaha muslimaadkaan la hadlaya, nin bilaa nin inkaar qaba oo kuwa baraha bulshada joogay aan magacyadooda soo wada camal, oo caasi ah oo faasiq ah oo baadiyeysan, wax lagugu daray, waa lagugu ibtileeyey, waa taariku salaad, waa masoome, waa masalaade. Raashinkii cabitaankii gurigiilu isku dhuftay, waa bir Ramadaan, waa sooman tahay. Wuxuu ku yidhi adeeba iga kaa haysaaba. Waxaa leedahay adeer maya maya, amarkaaga mid ka weyn ayaan anigu ku hoolanahaye, qoraxdu ha kuu dhacda adeer, raali noqo, taadiyaa kasoo bixi weysaye, tayda higu qabsanin. Soomku markuu sunno yahay iyo markuu waajib yahay way kala wen yihiin, gabdhaha muslimaadka ha ogaadaano. Mithaalka saddexaad een kusoo gabagabaynayo, haweeney aa jecleed baa lagaa dul qaaday, nin baa guursaday, saddex dhal iidoohaa lasoo furay, koraad ka wiideysanaysay, iidii xiriir lama lahayn yah, koraad ka wiideysanaysay, qof wanaagsanaaba ahayd ba kasoo qabo. Waxaad istiri gabadhan waa naag marwaa, xiriirkeedu kuguma habboono. Adigoo gurigaagii goobtaadii shaqada jooga waxaa lagu yidhi heblaayo dalqadii saddexaad baa ninkeydii ku sheegay, way kala dhammaadeen, waad faraxday. Gabadha hore kama guursan kartid. Maxaa laga rabaa gabadha? Uur bay leedahaba, waa walac, bilihii walacay ku jirtaa, 3 bilood waaye amba 4 bilood. Maxaa la sugaa? Xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurka ay dhigto, guur kuma qabanayo. Waxaa rabta sheeg, waa markii bulshada bulsho muslima tahay, ma guursan kartid, shuhuudna ma imaan karto, shiikhna uma yeeran kartid, weligeedana kama downan kartid, maalinkay kaa dejisa waaye. Waxaa haray gabadhii uur maba leh, iyadoo caadadii qabto, xaydka u jooga, ninkeydii soo furay, kaama tirsane, kaama tirsanayso. Markay kaa ka daahirsato, 3 daahir oo kaa ka dambaysaa laga rabaa. Ilaahay muxuu yidhi? Alla wuxuu yidhi asagoo la hadlaaya nebiga sal alayh salam ku hadal qabsaday ayuu Alla wuxuu yidhi wa axsuu kooba alciddata, ciddada kooba. Ilahay wuxuu yidhi ciddada ilaaliya, ciddada ilaaliya oo kooba, wattaquu kabaqa Allaha alle rabbakum ah. Gabadha 3 daahir kadib ayaa isku soo sharxi kartaa. Waxaasoo dhan uu Ilaahay xuduud u sameeyey. Maanta waxaan haynaa haweeney ninkeeda baraha bulshada ku dhundhunkoonayso. Waxaan haynaa haweeney maanta dhalinyaraa oo bilaa akhlaaqa oo bilaa asluuba. Aaway kii la dhashay? Wale uma dhacan. Aaway ilma adeerteed? Aaway kuwii dhalay? Xataa maysan eegin. Laakiin waxaa guulaystay barnaamijka Habi Axmed ay samaysay, ay baraha bulshada la timiday, ay reerkeyda ay ku soo bandhigtay. Cid kastoo reerkeyda ka dhalatay oo biri ka ah oo ka xumaatay oo Ilaahay u muujisay inay biri ka tahay, way liibaaneen. Ilaahay agtiisane sharaf iyo ammaan baa u taalo. Wixii waxaa raali ku ah ay gabadhaa ilmo adeer ay yihiin, ay ilmo eyda yihiin, ay ilmo aayo yihiin, ay la dhal amba ku hooyaa amba ku aabbaa, ay barnaamijkaas ka aamusay, ay baraha bulshada ku arkay oo fariintaa ay soo gaartay, ay indhahooda ku arkay, ay ka aamusay, ay qadka taleefonka hadday ka fog yihiin xataa ku canaano waayene, Ilaahay agtiisa dembiyaa u yaala. Haddaan xumaanta beri laga naqan, ee aan munkarka la inkirin, ee qof walba awooddiisa inta kaga aadan ouna Ilaahay u muujin, waa dembi, hala ogaado.
Barnaamijkaana dad badan baa iskaga dayday, dadkii iskaga daydana insha Allahu tacaala maanta laba keli baan soo bandhigaynaa. Waxaan waa la iskaga dayday, xumaanta waa la iska in badan baa la iskaga dayday, waa lagu faanaa. Asalaamu calaykum.